Laga bilaabo 1da bisha koowaad ama 1da bisha January 2026 waxaa lagu shaqeynaya buugga lacag qabashada guud ama buugga la general receiptka.
Runtii wax fara badan kaga duwan teenii hore xagga featureska iyo xagga security-ga.
Waxaa maanta si rasmi ah loo daafuray barnaamijka midaynta dukumentiyada lacag qabashada hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, kaasi oo ujeedadiisu tahay in la helo hanaan midaysan, hufan, isla markaasina la jaanqaadaya nidaamyada casriga ah ee maaraynta dakhliga dowladda. Kulan uu shir guddoominayay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdilaahi Xasan Aadan, oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid yihiin hantidhowrka guud ee qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud ee dowladda, guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga, maareeyaha hamaha kaydka shidaalka iyo maareeye ku-xigeenka madbacadda qaranka, iyo sida oo kale mas-uuliyiin kale oo ka socday hay-adaha uu khuseeyo barnaamijkani, ayaa ujeedadiisu ahayd in la mideeyo noocyada dukumentiyada lacag qabashada, lana xoojiyo isla xisaabtanka, hufnaanta iyo daafurnaanta habraacyada maaliyadeed ee hay-adaha madaxa bannaan.
Waxaa guuli inoo ah maanta inaynu halkan ku daafurno dib u habeyn iyo casriye lagu sameeyey buugga lacag qabashada ee qaranka la yidhahdo general receiptka ama xaashida lacag qabashada ee guud. Waxaa kale oo farxad iyo guul inoo ah in muddo dheer oo uu buuggani shaqaynayey ay tahay markii koowaad ee dib loo eego ee dib loo habeeyo. Waxaa kaloo xusid mudan inay tahay markii koowaad ee buuggani yeesho security features, bidqabkii buuggan inuu yahay buug aan la forgery garayn karin ama been abuur lagu samayn karin inuu yahay. Wuxuu leeyahay lix security feature ama lix astaamood ama lix lagu controlayo inaan buuggan been abuur lagu samayn karin, saddex muuqda iyo saddex aan muuqan. Taasi waxay keenaysaa inuu yaraado in lagu sameeyo been abuur ama cid kale ay samayso, iyo inuu kalsooni siiyo saraakiisha ku shaqaynaysa buugga ay ku shaqeynaya inuu yahay buug ammaankiisu sugan yahay. Taasi waxay kor u qaadaysaa hufnaanta iyo hanaanka dowladnimo ee maaliyadeed iyo baadhiseed oo si fiican loo habeeyey. Waxaa halkan jooga hay-adii ku shaqo lahaa oo uu ka mid yahay hanti dhowraha guud, ka mid yahay xisaabiyaha guud oo isagoo soo abaabulay, hay-adda maamul wanaagga, hay-addii buugga daabacaysay madbacadda qaranka, iyo kuwii uu ka shaqaynayey oo ugu horeeyo maareeyaha haamaha shidaalka. Waxa aanu kula dardaarmaynaa dhammaan hay-adaha dowladdu inay buuggan guud ee lacag qabashada isticmaalaan. Cid kasta oo isticmaali weyda waxay dembi ka gashay qaranka, waxaana diyaar u ah inay gacanta ku dhigaan hay-adaha dowladda ee ku shaqada leh oo u horeeyo hanti dhowraha guud ee qaranka. Laga bilaabo 1da bisha koowaad ama 1da bisha January 2026 waxaa lagu shaqeynaya buugga lacag qabashada guud ama buugga la general receiptka. Kaasaynu ku shaqeynaynaa. Dhammaan hay-adaha dowladda, dowladda dhexe iyo hay-adaha madaxa bannaan waxay ku shaqeyn doonaan buuggaasi. Waxaa kaloo hambalyeynayaa hay-adda madbacadda qaranka oo buuggan si fiican oo wanaagsan usoo diyaarisay oo iskaashi shaqo kala yeelatay wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska xisaabiyaha guud.
Kolley madashan maanta isugu nimi waxa weeyaan madal aynu doonayno inaynu GR kii dowladda ee ay dowladdu isticmaali jirtay oo muddo badan lagu soo shaqaynayay ama xaashidii lacag qabashada oo aynu wax kabedel ku sameynay. Waa xafladii launchingka ee aynu kusoo bandhigaynay GR keena cusub oo kii hore wax fara badan kolley kaga duwan xagga security-ga. Muddo fara badan waxaa la isticmaalayay unkaa, laakiin maanta halka waxaynu maanta u fadhinaa oo xisaabiyaha guud inoo soo bandhigaya iyo wasaaradda horumarinta maaliyaddu soo bandhigidda xaashida lacag qabashada ee cusub, runtii wax fara badan kaga duwan teenii hore xagga featureska iyo xagga security-ga. Waana muhiim inta badan marka muddo la joogaba documentiska lacag qabashada, waayo waxaa isbedelaysa technolojiyadii iyo waxyaabo fara badan. Marka waa inuu la socdaa, waa in featureskiisa iyo securitygiisa iyo qaabkiisaba kolba wixii lagu dari karo lagu daraa.
Marka runtii waa waxa weya waa one step forward, waa tallaabo inoo soo korodhay oo iyada lafteed waxay ka qayb qaadanaysaa un transparency-geena iyo accountability-ga iyo sidii aynu u ilaalin lahayd documentka lacag qabashada.
Maanta waxaynu iskugu nimid waa hawl fudud oo aan rabnay inaan publicize garayno ama aan ummadda la wadaagno oo sanadkan gudihiisa inoo qabsoomay, haddii la idhaa, gaar ahaan waaxda xisaabaadka ama controlka, muxuu ahaa, buga documentiga dowladda ee lacagta lagu qabto.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo World Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.
Runtii waa sharaf ay noo tahay dhammaanteen inaynu maanta ka soo qayb galno wax ka beddelkan wasaaradda maaliyaddu iyo xisaabiyaha guud ay inoo daadihinayaan oo ku saabsan dib u eegis lagu sameeyey iyo habeyn lagu sameeyey xaashida lacag qabashada. Kolley isticmaalkeedu annagoon ugu dambeynaayo, dee idinku waa ku shaqaynaysaan, annagoo aragtida dambe ayuun baan runtii leenahay oo uu warkeeduna soo gaadhayaa.
Waxa weeye nidaamka buuqabashada lacagta systemka dowladda lagu hagaajinayo, la isku waafajinayo, isla markaana lagu ilaalinayo nidaamkii maaliyadeed ee dowladda dhexe. Runtii waa hab aanu ku bogaadinayno haddaanu nahay Commishanka Maamul Wanaagga, oo wax iyaguba wax wanaagsan ay yihiin wasaaradda maaliyadda hawshaa iyo xisaabiyaha guud hawshaa muhiimka ay soo qabteen.
Run ahaantii waxaa gidigeenba horumar weyn inoo ah hal abuurka xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyaddu ay soo kordhiyeen ee ay hindiseen in si hufnaanta maaliyadeed inoogu hirgasho in la mideeyo xaashida lacag qabashada ama GR-ka guud ee qaranka.
Runtii waxay dalka iyo dadkaba u tahay wax weyn in dib loo habeeyey buuggii lacag qabashada, la mideeyey, hanaan loo sameeyey, la casriyeeyey. Annagu runtii hay'ad ahaan aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanay keenaysaa daahfurnaan iyo waxa weeyaan in la heli karo nidaam casriya oo la ilaaliyey xogtiisa. Waxaa runtii iyaduna farxad weyna inaanu dabadda nagaga iman adeegani ama hanaankani oo dalka gudihiisa lagu sameeyey. Taa laftigeedaa farxad inoo ah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.